Guddoomiyuhuna wuu salaaman yahay, saxaafaddana waan salaamayaa, dadka Soomaaliyeed ee Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodlana salaan sharafeed qiimo badan baan u gudbinayaa. Inta uu guddoomiyuhu sheegay shir guddoonka waxaan ku darayaa, dhammaan beelihii wax isla lahaa way ku soo dhammaystirmeen shirkan ergadu ay fadhido. Beel maanta naga maqani ma jirto oo dadkan wax isla dhisanaya ka mid ahayd ama u timid dowlad dhiska magaalada Laascaanood ka socda. Marka waa loo dhan yahay. Sidaa la sheegay, dood qurux badan baa socota. Wax go-aan ahoo soo baxay weli ma jiro. Dooduna marka ay gebagabowdo oo heshiis bulsho oo dhammaystiran laisla gaadho oo dastuurka la asixiyo ayay soo xirmi doontaa haddii la yidhaahdo. Si fiican bay wax inoogu socdaan. Wixii rasmi ah ee ka soo baxa shirka ergada ee socda markeedan soo jeedin doonaa, laakiin waxaan hadda idinla wadaagi karnaa in sidii aan u qoondaynay aan u qorshaynay ay doodda iyo shaqada iyo wada shaqayntu u socoto. Wax dhib ahna haba yaraatay uusan jirin, cid naga maqanna aanay jirin, procedurekii loogu talagalayna ay ku dhammaystirmi doonto haddii Eebbe yidhaahdo. Marka aan ku gebagabayno ayaa natiijooyinka si rasmi ah wixii lagu heshiiyey loo soo saari doonaa. Waad mahadsantay.